Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ka hadlay khudbaddii xalay uu jeediyey madaxweynaha muddaxileedkiisa dastuuriga uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku nunucsaday in khudbaddaasi wax macno aan lahayn, islamarkaana hadalka madaxweyne Farmaajo aan la rumaysan karin. Waxa uu sidoo kale sheegay in Farmaajo dhowr qalad uu galay, islamarkaana uu bogaadiyey shirkii markii horeba uu doonayay baaqashadiisa, kaasi oo ahaa shirka golaha wadatashiga qaranka oo Muqdisho lagu soo gabagabay, islamarkaana uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble.
Sidiisaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii ay xaaladdu ku culus tahay oo cadaadis ama gudaha ama dibadda laga saaro, daadka ayuu israaciyaa. Wuxuu iska dhigaa nin la socda dadka meeshay u socdaan, laakiin intaas gudaheeda wakhti ayuu iibsadaa. Wuxuu ku diyaar garoobaa inuu soo rogaal celiyo, soona qaado dagaal hor leh. Sidaas daraaddeed annagu ma nihin, dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inaysan ku kadsoomin, kuwo ku kadsoon ma nihin. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inaysan ku kadsoomin wakhtiga uu iibsanayo, sababtoo ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marna raalli kama aha doorasho madax bannaan uu hogaaminayo Maxamed Xuseen Rooble. Nin yeelayo Villa Soomaaliya isagoo fadhiyo ma aha. Sidaas daraaddeed waxa uu ka shaqeeyo abaabulka ciidan ah, waxa uu ka shaqeeyo qabiilada inuu isku diro, khaasatan kuwa Muqdisho jooga ah, waxa uu ka shaqeeyo ah inuu u qaybiyo laaluush dad siyaasiyiin ah ama dad uu isleeyahay kasbo, howshaas uu ku mashquulsan yahay. Waxa uu iibsanayo waa waqti, waxa uu gadanayo waa time, waxa uu u diyaar garoobayane waa inuu dagaal kale kusoo qaado. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble muxuu sidaas u sameeyey? Xalay khudbadaas u jeediyey shir aan ognahay inuu ka soo horjeeday oo shir kale garab dhigtay ou diidanaa. Waxa aad taageeraysa sowmaha wax markii hore aada ogoleed? Shirka aad taageeraysa natiijadii sowma aha shir markii hore aad qeyb ka ahayd ama aada ogoleed ama aad taageersaneed? Intaasoo dhan ma aha cadaadis caalami ah oo dibadda laga soo saaray iyo cadaadiska gudaha oo shirqoolkiisii oo fashilmay oo ra-iisul wasaarihiina ka hor yimid daraaddeed ayuu wuxuu isku dayayaa inuu daadka israaciyo, waktina ku iibsado sidii horay oo u samey jiray. Annagu mar kasta waxaan fiirinaa ficilkiisa, asagaana odhanaya ficilkayga iyo qowlkayga waa iskhilaafsan yihiin mar walba. Ayaan darri ka weyn ma jirto hal sano oo constitutional crisis dalkan inuu ku jiray, maantana wuxuu ku jiraa waxaa waaye asmad dastuuriyo shalay ku jiray, maantana wuxuu ku jiraa waa asmad credibility, in aan madaxweynihii dalka ee xukunka 4ta sano sharciga ku joogay, sanadka ku dhowaadna sharci darrada ku jooga, qowlkiisa meel laga qabto iyo wax laga rumeeyo aan lahayn. Waa ninka kule ra-isul wasaaraha xilkan ka qaaday, waan ka joojiyey, haddana soo saaraya warqad xafiiskiisa ku socota. Waa ninka odhanaya ra-iisul wasaaraha waa fiican yahay, galabtii odhanaya, habeenkiina warqad soo saaraya oo dhahaya waa fashilanyey, shaqadii waa ku fashilmay. Waa ninka shirka ra-isul wasaaraha ku baaqay diiday, markii wixii ka soo baxayna dhahaya waan rumaystay. Taasi waxaa la yidhaahdaa crisis ama asmad credibility-ga, misdaaqiyada qofka qowlkiisa lagu rumaysan karo. Wax ka xunna ma laha qof madaxweyne dal soo maray inaan hadalkiisa meel laga qabto iyo xubin laga qabto iyo meel laga rumaysto uusan lahayn.
Dibanbolow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.